Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey 33 guurada ka soo wareegtay dib la soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qabsantay degmada Cadaadley. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen bulshaweynta degmada Cadaadley iyo tuulooyinka hoos yimaada. Munaasabadan ayaa waxaa si gaara loo dheehanayay bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, ciidanka qaranka oo gaadiyaya iyo ciidanka booliiska. Munaasabadan oo ay ka hadleen madax badan oo kala duwan ayaa jawiga degmada Cadaadle waxa uu ahaa sida tan.
Haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay? Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan.
الحمد لله، سلام الله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين. Ilaah baa mahadle maanta isugu keenay inaynu ka qayb qaadanno xafladda 18-ka Mey oo aynu sanad walba halkan ku xusno. Anigoo ku hadlaya dhammaan xubnaha kala duwan ee waxbarashada degmada Cadaadley, dugsi hoose, dugsi sare, maamule, macallin iyo ardayba, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan bahda waxbarashada iyo waalidkood oo aan leeyahay sanadkaa sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Dhintay calanka u dhintay, ummadda u dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay naxariistii janniyo raxma ha siiyo. Ilaahay naxariistii janniyo raxma ha siiyo. Kuwa cadowga haya Allaha ka soo furfuro. Hebel kala sheeganaya ee magac magac kala sheeganaya ee magac magac kala sheeganaya, reer hebel baanu nahay, haddaannu reer hebel nahay sidaasaanu yeelaynaa. Waxaa imaka miidhiyaha laga soo daaya, haddaannu reer hebel nahay waxaasaanu samayn, haddaannu reer hebel nahay sidaasaanu yeeli, haddii kursiga nala siin waayo sidaasaanu yeeli. War ma aha, war hebel laydinma soo laydinkuma yeedhay, waar laydinma lahayn, waa hebel hebel laydinma kala sheegay, waar laydinma kala jeclaysanayn. War mid baa ka ahaydeen cadowga, mid baa ka ahaydeen. War reerta reer hebel inaga dhintoona, dadkay u dhintoona, ciidda u dhintoona, caalankay u dhinteen. War reer hebel umay dhiman. War ninka Sooma maxay hayday SNM ee reer hebel u dhintay waa kee? Yaa sheegi karaya maanta?
Esta kale waxaa hadalka iska daba qaatay dhammaan dhalinyarada, ardayda, odayaasha iyo waxgaradka degmada Cadaadley. Sidoo kale dadweyne hadlay waxaa ka mid ahaa.
Soddon guuradii 18-ka May, ka soo qaybgalayaasha degmada laamaheeda kala duwan, bahda waxbarashada, caafimaadka, ciidamada qalabka sida, maamulka degmada, waxaan ku salaamaya salaata islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kollay wakhti badan ma haysanno, waa soo koobaya. Waxyaabo badanoo waa laga hadlay, ka hadli maayo. In yar baan ka hadlaya taariikhda Cadaadley. Cadaadley waxa ay la aasaasay 1901-dii, waxay jirtay 123 sano. Deg waxaa imminka gobollada lagu sheegayo waa ka weyn tahay. Gabiiley, Cadaadley, Hargeysa, 63-kii koobabka shaaha lagu cabbee bilaale halkaa yaallay ee ina Cali Waraabe iyo Daahir Riyaaliya ka sheekeeyeen, wallaahi inay Hargeyso ooleyn bay yidhaaheen. Waxaannu doonaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu noogu dhawaaqo degmo eeya beryo dhawayto gobollaa la bartay ama gobol candhe dhexaadde haddii laha yidhaaho Cadaadle haa soomaad garanin. Waxaannu leenahay ciidanka waa hambalyaynaya ciidanka qaranka meel
Esta kale waxaa hadalka iska daba qaatay dhammaan dhalinyarada, ardayda, odayaasha iyo waxgaradka degmada Cadaadley. Sidoo kale dadweyne hadlay waxaa ka mid ahaa.
Meel walba ciidan fadhiyo iyo waxba laga qaadi waayey. Kolba maanta ninka kule Somaliland baa jabtay, Somaliland baa cayn kale, Somaliland guul, Somaliland guul. Allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaah halkan maxaa isugu keenay? Magacaygu waa Ladna Nuux Xasan. Waxaan ahay ardayad ka socota dugsiga sare ee Cadaadley, fasalka saddexaad. Waxaan halkan ugu tirin doonaa gabay yar oo ku saabsan Happy 18 May. Madaafiicda dhagartale dharaar la isku soo baxo, geedaad ku dhabartiyo meel aan dhufays jirin, waxyeelada dhacaysiyo cadowgaagu dhoomaha afartaada dhinac jiro, meel aad ku dhaxasiyo aanay jirin dhambaalow dhanka eebba mooye, meel aad ku dhababtaa. Fula wuu dhiqleeyaa, nafta wuu la dhoollaa, wuu dhabadhabeeyaa, dhaqashada adduunkiyo dhuuniguu jeclaadaa. Dhimashadu xaq weeyee, naxdintuu dhadhamiyaa, naxdintuu dhadhamiyaa, naxdintuu dhadhamiyaa 10 saniyo dheeraad. Dhaxantiyo habaaskiyo dhidarrada waxqaatiyo maska dhumucda weyn iyo inta dhimasho keentiyo inta dhaawac sababtiyo inta halista dhiditiyo kolay tahay dhibiijada dhaaxaan la noolayn, inta guusha dhalisiyo inta calanka dhidibtiyo weynaha idin dhowree. Calan yahow dhammaysow dheeldheel kumaad iman, maxaa dhiig laguu qubay, maxaa dharag laguu galay, maxaa dhaayad kugu maqan? Dhallinyariyo waayeel iyo geesi dhilan baad dhammaysow ku joogtaa.
لله رب العالمين، نحمده ونصلي على رسول الكريم. الحمد لله. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa jala jalaaluhu, Ilaaha cisigiiyo guushiiyo liibaantayna siiyey, amnigiiyo nabadgelyada Ilaahayna siiyey, wakhtigan maaragtay caafimaadkiiyo wakhtiga iyo jaaniska wax alla waxaa Ilaahay noo oggolaaday baynu marka hore u mahadnaqaynaa jala jalaaluhu. Nin wanaagsan oo tamar badan ninkaan isna waa u mahadnaqayaa guddoomiyuhu, maxaa yeelay dadkan maaragtay isaga xafladda u soo agaasimay. Ma garanaysaa walaalayaal, dhammaanteenba rag iyo dumarba hawsheenna waan wadanaynaa. Somalilandna way jiraysaa, way waaraysaa, amnigeenna iyo nabadgelyadeennana waa maaragtay waa ilaashanaynaa, cududeennana meel baan ka dhigaynaa, ma garanaysaa, fikirkeennana meel baan ka dhigaynaa, ma garanaysaaye, midnimaan ku shaqaysanaynaa rag iyo.
Ugu dambayn waxaa hadalka soo gunaanaday gudoomiyaha degmada Cadaadley, gudoomiye Mustafe Axmed Cilmi. Hadaladii guddoomiyahana waxaa ka mid ahaa:
Somaliland ha noolaato, weligeed ha jirto, ha joogto. Waxaannu leenahay Somaliland cadowgeedu ha dhaco. Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin aan uga dirayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka iyo ciidamada kala duwan intaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u dirayaa hambalyo aan aad iyo aad u qiimo badan oo aan la soo koobi karin ciidamada qalabka sida ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Waxaan leeyahay garabkiinaannu taagannahay, hamoodina inaannu idinka maqannahay, dagaalka waannu idinkula jirnaa, jiidda raaca dambe inaannu soo gelaynaa, hamoodina inaannu idinka maqannahay. Waa guulaysanaysaane haya oo hore u ruqaansada. Waxaan idin leenahay amniga dalka haya, haya oo weligiin haya. Waxaan iyagana aan u mahadnaqayaa odayaasha celinayaa siday uga soo qayb qaateen odayaasha iyo dadweynaha deegaannada ku xeeran gudaha magaalada Cadaadley, kuwaasoo ka kala yimid magaalada Weeraarta iyo Garhka Warsamaxa intaba iyo kuwa kale ee yimidba. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Qof kaste oo moodaya Somaliland in ay dhayal ku dadweynaha reer Cadaadley oo aan aad iyo aad iyo aad aan u jeclahay, waxaan ku boorinayaa inaynu u diyaargarowno halganka dalkeenna, waanu gacmaha isu qabsanno, rag iyo dumarba. Maanta waynu ognahay oo dee dalkeenna waa la soo weeraray. Haddii la soo weerarnay ma inaynu fadhinaabaa ise waa inaynu wax iska celinno? Aynu diyaargarowno sidaynu wax iskaga celin lahayn, dhammaanteenna aynu ugu sugmi lahayn jiidaha dagaalka, rag iyo dumarba.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.